Axmed Xuseen waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1976-kii. Aabbihii waxa uu darawal ka ahaa baabuurta safarada dhaadheer baxda. Qoyskiisa ayaa ka guuray magaalada Muqdisho sanadkii 1991-kii kadib markii dagaalka sokeeye uu ka qarxay Soomaaliya, waxaana ay degeen waddanka dariska ee Kenya, iyagoo ku noolaa magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa. 2 sano kadib oo ahayd sanadkii 1993-kii ayaa qoyskiisu waxay u direen magaalada Toronto ee dalka Kanada, oo wakhtigaasi ay ku noolaayeen laba nin oo ay walaala yihiin oo ka weynaa. Markii hore waxaa la sheegay inuu la degay nin ay ilmaadeerhaayeen oo ku noolaa Hamilton. Torontona waxa uu guuray sanadkii 1994-kii. Waxbarashada dugsiga sare waxa uu ku dhammaystay Hamilton. Sharcigoo lagala daahi jiray Soomaalida soo galootiga ahayd ayaa sababay in muddo saddex jeera uu ka baaqdo tartanka orodka jaamacadaha uu kaga qaybgeli lahaa Maraykanka. Axmed Xuseen waxa uu galay jaamacadda York isagoo ka qatay shahaadada koowaad ee taariikhda sanadkii 2002-dii. Jaamacadda Ottawa ayuu ka qalin jabiyey isagoo bartay sharciga, waxaana uu ku takhasusay socdaalka. Shaqada adeega bulshada ayuu bilaabay dabayaaqadii sanadkii 2001-dii, waxaana uu si tabaruc ahayd uga shaqeeyey xarunta baarlamaan goboleedka gobolka Ontario. Kaaliya ayuu noqday hogaamiyihii xisbiga Liberaalka ee gobolka Ontario, Dalton Ginty. Markii Ginty uu noqday ra'iisul wasaaraha gobolka Ontario ayaa waxaa loo magacaabay kaaliyihiisa gaarkaa. Waxa uu aasaasay ururka Regenback Community. Ururkaasi ayaa waxa wakiil ka ahaa mashruuc dhammaa 500 milyan oo dollar oo ahaa kii ugu weynaa ee bulsho ku nool waddanka Kanada adeegyo loogu fidiyo. Waxaa madax uu ka noqday ururka Canadian Somali Congress oo ay wada shaqeeyeen mashruuca caalamiga ee nabadda ee Kanada iyo ururka Yuhuudda Kanada ee la yidhaahdo Canadian Jewish Congress. Waxaana labada bulsho ee tirada badan ee ku wada nool dalka Kanada ee Muslimka iyo Yuhuuddu ay ka wada shaqeeyeen mashaariic horumarineed markii ugu horreysay intii xilka uu hayay. Axmed Xuseen ayaa waxa uu la soo shaqeeyey ra'iisul wasaarihii hore dalka Kanada, Stephen Harper. Sanadkii 2014-kii ayaa Axmed Xuseen waxa uu isu soo taagay kursiga baarlamaanka ee xaafadda Weston oo ka tirsan degmada York South, waxaana uu iska sharaxay xisbiga Liberaalka. Markii uu guulaystayna waxa uu noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee xildhibaan ka noqda aqalka baarlamaanka ee la yidhaahdo House of Commons. Sanadkii 2017-kiina waxaa loo magacaabay wasiirka socdaalka. Isla sanadkaasi ayuu ku dhawaaqay in Kanada 3da sane ee soo socota ay qaabili doonto 1 milyan oo qof oo muhaajiriina. Sababtana waxaa lagu sheegay shaqaale yaraan ka jirtay dalkaasi iyo arrimo bini'aadannimo. Muddadaasina waxa wax ka beddel lagu sameeyey sharciga socdaalka ee waddankaasi. Waxa uu noqday wasiir caanka Kanada iyo adduunyadaba, isagoo saaxiib dhowla ra'iisul wasaaraha dalkaasi Justin Trudeau. Isla sanadkii 2019-kii ayaa ra'iisul wasaaruhu waxaa mar kale uu magacaabay jago wasiirnimo, waxaana hadda uu yahay wasiirka qoyska, carruurta iyo horumarinta bulshada.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.